Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gacanta ku dhigay wiil ay ilma habreed yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, oo loo tababarayay in uu odayga waayeelka ah ee ridaya qoriga loo yaqaano PM-ka ka bedelo rididda qorigaas. Wiilkan Muuse Biixi ay ilma habreedka yihiin ayaa maalmo ka hor laga soo qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, waxaana gacan ku dhiiglaha Muuse Biixi Cabdi uu wiilkan u soo xushay in uu ku kalsoon yahay, ay qaraabo dhow yihiin, islamarkaana uu bedeli karo booska BM-ka lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib marka odayga gacanta ku haya BM-kan oo ah oday kor u dhaafay da'da 70 sano ay caruurtiisa iyo sidoo kale walaalihiis dalbadeen in shaqo gab laga dhigo, dibna loogu soo celiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda wax go'aana kama uusan qaadan soo celinta odaygan, balse culayska uu kala kulmaya caruurtiisa iyo qoyskiisa awgeed ayuu qaatay go'aan ah in uu tababaro wiil ay qaraabo hoose yihiin, islamarkaana la sheegay in habaryartiis ay dhashay. Wiilkan ayaa lagu qabtay iska horimaad kooban oo aagga madaafiicda goordhoweyd ku dhex maray ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka beesha Isaaq ee SNM, taas oo jab xoog leh uu ka soo gaaray, islamarkaana sargaalkii dhammaa ee loo tababarayay in uu noqdo ninka ridaya BM-ka ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamadan SSC ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan sargaalkan. Sidoo kale iska horimaad kale oo kooban oo dhacay ayay ku qabteen ilaa saddex nin oo iyaguna ka qayb qaadanayay dagaalada ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qabashada afartan nin waxay ka dhignayd guul la taaban karo oo ay gaareen ciidamada xaqudirirka SSC, waxaana qabashada afartan nin ay bannaanka keentay tillaabooyin badan oo ay qorsheynayeen ciidamada maamulka SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo ku jira goofaf iyo sidoo kale hogag ku yaala buuraha, waa saldhigga ku dhex yaala buuraha ee Gooja Cadde, halkaas oo biyaha iyo rasaastuba si isku mid ah ay ugu hoobanayaan. Marka la fiiriyo afartan nin ee gacanta lagu dhigay, saraakiisha ciidanka xaqudirirka SSC waxa ay sheegayaan in jab xoog leh ay gaarsiiyeen ciidamada SNM. Sidoo kale waxaa laga bartay in ninkan loo tababarayay inuu noqdo ridaha qoriga PM-ka uu xaqiijiyey in ay ilma habreed yihiin ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowaan loo soo diray dhankaas iyo duleedka Laascaanood, islamarkaana diiradda la saaray howlaha muhiimka ee la xiriira in uu noqdo ridaha iyo ninka odaygan kala wareegaya qoriga loo yaqaana PM-ka, si uu u noqdo sargaal sare oo qorigaas gacanta ku haya. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in la qabtay iyadoo ciidamadu ay si toosa u dagaalamayaan, wuxuuna ku cataabay kuna calaacalay in uusan weli baran qoriga PM-ka, islamarkaana uusan gaarin yoolkiisa, isagoo sheegay in hadda lagu qabtay dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta kale ee saameynta leh waxay tahay in ninkan uu ku labisan yahay dharka dadka shacabka ah, waxaana ay tani bannaanka soo dhigtay qorshe halis ah oo SNM ay abaabuleysay, islamarkaana ay si toos ah ugu wajahaysay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan waxa uu sheegay in inta badan ciidamada loo geliyey dharka shacabka ah, sidoo kale in saraakiisha ciidamadan ay inta badan dhulka dhigeen garaadihii iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabihii kala duwanaa ee muujinayay jagooyinkooda iyo qaabka ay u kala leeyihiin. Sababta ciidamadan jagooyinka iyo garaadihii ay u bixiyeen islamarkaana darajooyinkoodii ay dhulka u dhigeen waxay tahay in ay ka cabsi qabaan in ay inta badan go'aansadeen inay madaxa ku dhuftaan oo shiishaan ciidamada xaqudirirka ah, guud ahaanba saraakiisha garaadaha noocyadooda kala duwan wata. Dhowr sargaal oo laga dilay ciidamada SNM waxaa jeebabkooda laga soo bixiyey garaadihii oo jeebabka uga buuxa, iyagoo doonayay mar allaale iyo marka dagaalku u dhammaado inay la soo baxaan, haddiiba ay ka badbaadaan in ciidamada xaqudirirka SSC ay ugaarsadaan. Haddana iyadoo xaalku sidaas uu yahay ayay ciidamada SSC inta badan ugaarsadaan, madaxana ka toogtaan guud ahaanba saraakiisha ciidamada SNM, iyagoo weliba garaadihii jeebka gashtay. SNM waxay qaaday tillaabo kale oo ay ku qarinayso ciidamadeeda baaba'aya, waxaana guud ahaanba ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde lagu amray in ay dhigaan tuutaha, islamarkaana ay gashtaan dhar shacaba. Ninkan loo tababarayay qoriga PM-ka ee la qabtay isagoo dharka shacabkaa qaba ayaa la weydiiyey sababta uu tuuto u gashan waayey oo uu dharka shacabka u gashtay, balse waxa uu sheegay in inta badan Ciidamadu marka ay dagaalka gelayaan loo soo geliyo dharka shacabka, si xitaa haddii loo helo islamarkaana loo sawiro ama muuqaalo looga duubo ay u noqdaan dad shacab ah oo la dhibaateeyey. Dhowaan sargaal ama askari laga dilay ciidamada SNM ayaa waxay ku sheegeen xubnaha inta badan warbaahinta ka hadla ee magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera inuu ahaa qof shacab ah oo jaad ku iibinayay furinta dagaalka. Waxaana la isweydiiyey cidda sababtay ama sababta keentay in jaad lagu iibiyo furinta dagaalka iyo waxa rasmiga ah ee arrintaas sababay islamarkaana ku dhex jiray. Ciidamada xaqudirurku waxay sheegeen inaysan u aabayeeli doonin cid wadata dharka shacabka iyo ciddii tuuto xiran, marba haddii howlgalladu ay si toosa u saameeyaan guud ahaanba aagagaas furimaha dagaalkana inta badan la isku fara saaro. Waxaa la isweydiinayey sababta ciidamada SNM dad shacaba ay ugu imaan karaan, waxaase maanta caddaatay in inta badan saraakiishooda iyo sidoo kale ciidamadooda loo xiray dharka shacabka ah si meesha ay uga saaraan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira in ciidamo laga qabto ama ciidamo laga dilo, oo ay ka dhigayaan in ciidamada gebi ahaanba laga dilay ay yihiin rag shacaba. Sidoo kale marka laga tago sargaalkan loo tababarayay qoriga PM-ka ee ay qaraabada dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo kadib marka haweenka uu dhalay, gabdhaha uu dhalay iyo sidoo kale ehelka ninka gacanta ku hayo qoriga PM-ka ay qayla dhaanta muujiyeen loo soo diray. Waxaa jira saddex askari oo kale oo gacanta lagu dhigay. Saddexdan askari ayaa qaybtood waxay kala qabanayeen shaqooyin kala duwan. Midkood waxa uu ahaa xubnaha madaafiicda haga ee goobaha kala duwan saameynta ku leh, halka labada kalena ay ahaayeen askar toos ah oo dagaalamaysa. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana gacanta ku dhigay raggan, iyadoo hadda wax laga weydiinayo sababaha keenay in ciidamadan gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale waxay ka qabanayeen duleedka magaalada Laascaanood. Dhammaantood waxay sheegeen in la soo qalday, islamarkaana lagu soo qalday dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood, ayna xaqdarro ku socdeen. Waxay sidoo kale sheegeen in lacag $80 ah ay ku shaqaynayeen, islamarkaana guud ahaanba dagaalkan iyo weerarkan ay u galeen $80, taas oo muujinaysa in si walba ay ugu fashilmeen guud ahaanba dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la qabto ciidamada xaqudirarka SSC, inta badan waxay sheegaan inay dagaal u socdeen, la isqaban jiray lana kala adkaan jiray, balse ciidamada maamulka SNM ee uu wato ninka dhiigga ka macaasha ee Muuse Biixi Cabdi, oo dhowr jeer hore sheegay isagoo dhiig daadin kara inuusan nabad qaadanayn, ayaa waxay sheegaan in lasoo qalday, $80 ay ku shaqaynayeen, naftoodana $80 ay dhaafsadeen, taas oo ah ceeb weyn oo soo gaartay nidaamkan SNM ee u muuqda in dhibaatada shacabka ay ka canamaalaan. Ciidamadan iyo saraakiishan laga qabtay ayaa muujinaya in si walba ay u fashilmeen, islamarkaana mooraal ahaan ciidankooda uu jabay, sidoo kalena ay ciidamada intii kale ku go'doonsan yihiin gudaha Gooja Cadde, halkaas oo biyuhu iyo sidoo kale rasaastu ay si isku mid ah ugu hoobanayso. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadani xaqiijiyeen in guud ahaanba saraakiishii ugu muhiimsanayd ee ciidamada la laayay, ilaa iyo haddana uusan jirin sargaal muhiima oo ku sugan gudaha Gooja Cadde oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqdeen. Ciidamadana lagu amray in ay gashtaan dharka shacabka maadaama ay jabeenna aan lagu raacin dhankaas iyo sidoo kale tuutaha. Qaybtood ayaana dharka shacabka usoo gashta si aan loo qaban xilliyada dagaaladu ay dhacaan, islamarkaana ay uga baxsadaan aagagaasi. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, dhaqdhaqaaqa ilaa iyo hadda ay wadaan ciidamada SNM iyo sidoo kale guusha ciidanka xaqudirarka SSC.